Goobaha ay ka midka yihiin kawaanka hilibka lagu iibiyo, miisaska yaryar ee khudaarta degmada Waajid waa meelaha ugu badan ee haweenka ay ku ganacsadaan. Hase ahaatee, waxa ay ka cabanayaan suuq la'aan. Waxaa cidhiidhi ku jira keenista xoolaha maadaama magaalada go'doon ku jirta, haddana ay ugu darsantay daaq la'aan iyo biyo la'aan oo xoolaha ku sababay inay caato noqdaan. Dadyowgii khudaarta cagaaran ka soo saari jiray qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Waajid ayaa roob la'aanta iyo biyo yarida ku sababay inay khudaarta ka engegto, waxaana aada looga dareemay suuqyada khudaarta lagu iibiyo degmada Waajid. Taasi waxay kor u qaaday sicir barar qiimihiisa aada u sareeya hilibka iyo khudaarta. Qaar ka mid ah haweenka ku ganacsada kawaanka ayaa ka warbixiyey isbeddelka ay dareemayaan, waxaana hay'adaha ka codsadeen in ganacsiga loo kabo si nolol maalmeedka qoyska ay u dabaraan, maadaama haweenka Soomaaliyeed intooda badan ay yihiin kuwa u taagan soo saaridda nolosha qoyska.
Mayba ina maamooyinka kawaanleyta xoola qalatada yaa hayni awaarana saamayti xoolagi xaashnimiin fadheeden neefki eringa maya ka gadadaani 1,400,000, 1,300,000. Hoobun hagadana madoosayka banaanka laa kukutabay khasaaradii kiila taal. Neefkoosayka neef muslum aama koro, walaal aama koro naqdaasay way haqaaday usuna khasaaradii ku daran neef isbiyaha imale. Fadlan mayba codsadaane hay'adda samafalka intii hana deert degdeg xoolaya waa la sii waasinyi dadkii horta waaba ku daranyi.
Qudaarta marna madmad wax noo gube, madmadna ning nabad koyas. Kiilo madi hor ardeeda 50,000 gadaani, hata 70, 70 gadaan, hata 70 gadaan. Marna marmar ning nabad ko, marmar wax noo oojiye. Ardeeda hanuwa walaani ka hanyin walun hataayna mala magaalada eedana qobataan saaranyi lan dhibtoysan ana kolley ni hay'adoo gargaarnayn suu bi'aan fadaan.
Hordhaan kiilo 130 la gadaay, hata $8 la gadahay. Hoolay way waay dhamaadahay, jiditee taalan rafaad adduunya intama dhaafas.
Waxaan joognaa degmo hoos ka xiran ka qufulan. Dameeraha markay raashinka noo soo wadaan waa nalaga gubaa. Raashinka kiilada sokorta 50,000 bay maraysaa, galaaska caanaha 60,000 buu marahayaa. Dhibaato dad badan oo rafaadsan ee magaalada jooga la isma dhaamo. Dadka qaarkii caruurtiisa meelaha lagu kala daray, rafaad badan baa joogo. Hay'adaha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inayna caawiyaan, inay wax degdega caawin degdega ayaan ka codsanaynaa. Waa la rafaadsan yahay, waa la dhibaataysan yahay, dhib baa jira, roob ma jiro, xooluhu abaar bay u hadhahayaan, dadkii abaar buu u hadhahayaa. Waxaa dhacay cagabarar baa dhacay, rafaad baa dhacay.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.